Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari dhowaan Muqdisho ku dilay qof shacab ah. Puntland oo ka hor timid warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo shir la filayo in halkaasi uu ka furmo. Hubka dhigis lagu sameynayo maleeshiyaadkii ku dagaalamay tuulooyin hoostaga deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada Somaliland oo maanta laga xusay 18-ka Mey iyo madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey. Shacabka Muqdisho oo iyana aragtidooda ka dhiibtay munaasabadda 18-ka Mey ee looga dabaaldegay deegaanada Somaliland. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Ruushka oo kordhiyey weerarada ka dhanka ah Ukraine. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari dhowaan Muqdisho dil ugu geystay qof shacab ah. Wariyahayaga Cusmaan Xasan Makoma ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Daa'uud Bashiir Colow oo ka tirsan guutada 27aad ee ururka saddexaad Abudujaanah ayaa loo haystaa in uu dil bareer ah u geystay marxuum Sacad Cabdi Muuse, in uu xabad kaga dhuftay madaxa goobtii shaqo oo sidoo kaleetana ay ka dhacday goob timijaro ah. Sidoo kaleetana goobjoogayaasha ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xabaddaasi ay sababtay kadib markii labada mar kadib markii ay isku dagaaleen in kala horeen xagga madaxa ah 3dii bishii afraad ee sanadkan 2024-ka. Keliya murun dhinaca kala horeynta timaha timajarid ah ayaa keentay in eedeysane Daa'uud Bashiir uu madaxa xabad kaga dhufto marxuum Sacad Cabdi Muuse. Falkan ayaana ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Todobada bishii shanaad ee sanadkan 2024-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageysatay kiiskan wakhti ku filnaanshana oo siisay dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Mey ee 2024-ka ku xukumtay dable Daa'uud Bashiir Colow dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sacad Cabdi Muuse. Sida uu warbaahinta u sheegay garsoore gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka hadlay warmurtiyeedkii shalay kasoo baxay shirka golaha wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo hadal ka jeediyey shirka jihaynta Puntland 2024-ka ilaa 2029-ka ayaa sheegay wax kasta oo kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaranka in aysan quseyn Puntland. Golaha wadatashiga wax kastoo ay soo saaraan nama quseeyaan, midnimo ma jirto ee waxa socdo waa kala go' laga shaqaynayo, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaray. Dhowr qof go'aanno ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan.
Kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad u jeedaan. Duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraalyiree inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo. Hadafkeenna koowaad inuu noqdo sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalna uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba.
Hadalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xili Puntland weli ay ku adkaysanayso diidmadeeda ku aadan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi la filayo in uu ka furmo shir xasaasi ah. Wariyahayaga Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Aadan Farataaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo wasiirada amniga dowlad goboleedada ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa u tegay magaalada Dhuusamareeb shirka sanadlaha ah ee wadatashiga horumarka, kaas oo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha booliska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa ka warbixiyey wafdiga maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo ujeedka halkaas ay u tageen.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhammaan wasaaradaha amniga iyo talisyada boolisyada, booliska dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aad iyo aad bay noogu muhiim noogu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno shirka tashiga arrimaha amniga oo hadba lagu qaban jiray dowlad goboleedyada, dowlad state kasta markiisa lagu qaban jiray. Hadda xilligan la joogo ee xasaasiga ee muhiimka u ah amniga ayaa waxaa nasiib u yeelanay in lagu qabto Galmudug. Maantana aan halkan kusoo dhoweyno wafdiga dhammaan qaybihiisa kala duwan oo halkaan noogu yimid, berrina uu noogu bilaaban doono haddii Alla idmo, shirku uu noogu bilaaban doono halkan 2 maalmood insha Allahu haddii Alla idmo inaan shirkaas aan halkaan nooga arrinsanno. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhoweynayaa wasiirka amniga ee federaalka iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo taliska booliska, taliya ku-xigeenka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wafdiga. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa ajiibiddiina iyo inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantihin.
Deegaanada Somalilandna waxaa maanta looga dabaaldegay 18-ka Mey munaasabad ku saabsan, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbad ka jeediyey, eedeyna u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya.
Waar ninku waa nafti hafar dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynaya dowlad kasta dowladaha waa kee horta Banaadir ma xukumaaba isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waaya laga dhaadhicinayaa war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga Oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Itoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku haddee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Itoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtarinayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtuu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan.
Dhinaca kalena, shacabka magaalada Muqdisho ayaa iyana aragtidooda waxa ay ka dhiibteen xuska 18-ka Mey ee maanta looga dabaaldegay deegaanada Somaliland, xilli muddo 33 sano oo laga joogo islamarkaana Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo ictiraaf weli aysan helin. Waryahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Maamulka Somaliland waxay u dabaaldegayaan 18-ka Mey oo ah 33 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maamulka Somaliland, kadib maamulka Somaliland markii ay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ayaan wax ka weydiinay maanta oo ah 18-ka Mey Somaliland ay u dabaaldegayso maalinta xurriyadda ama aasaaska maamulka Somaliland. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay.
Waxaan jeclan lahaa Somaliland inay waxyaabahaas qaarkood ma taqaannaa ay iska dayso, waxyaabaha Soomaaliya kala gogoyni karo, dhibaatada keeni kara inay iska dhaafto, maadaama dalkan waa dal Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad wada jira, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhiig ah, in ay waxyaabahaas iska daayaan, wixii qalada jirana ay ma taqaannaa yimaadaan miiska wada hadalka yimaadaan, dhibkii dhacayna laga wada hadlo.
Marka dadkan Hargeyso khiyaanada ay wataan horta maalin dhaweed ay sameeyeen, kii askaraa lug lama iska gooyeen, say u lahaayeen dadkan ka hara, reer koonfurtan ka hara, dabandaabiya idin sameynaan. Dabandaabadii iikaa ku dhacday, madaafiic jika isku shideen, horta madaafiic isku garaaceen. Haddeen waxaa lagu baryaa war kaalihii baloonigan wax ka qaybsada, dalkan waxbaad ku leedihiin, kaalihii qaata oo wax qaybsada ay diidan yihiin mo. Haddeerna neef ariya looma geynayo, doorana looma geynayo, makulaal makulaal annaga waddankan lagu leeyahay xagga ma aadayso.
Wallaahi aniga ra'yaanteed markan ka hadlo, maanta 18-ka May loo dabaaldegaa waa run, laakiinse waagii hore in 33 sana laga jooga, 7 sano Muuse joogo in loo dabaaldega ma qabo, maadaama ay rajadii ay sii dhimanayso, wax raja aysan lahayn. Maanta dabaaldega 18-ka May maalin ay ka cuntaa kuma soo aadin, ayadoo baddii ka maqantaa, ayadoo gobolkii ka maqan yahay, oo Laascaanood maanta halkan uu Cabdiqaadir Firdhiye uu joogo ay ku soo aadda. Marka maadaama maanta aan Laascaanood laga dabaaldegi karin oo Gooja Cad aan qodbo laga jeedin karin oo Daahir Yaala kaan maanta iyo ninkan la yidhaahdo Maxamed Silaa uu iska hadlaynin, Gooja Cad maanta iska hadlaynin, in loo dabaaldego ma qabo. Maanta rajada iska cuntaa hoos ba iskaga duugo, saasaan aaminsana aniga.
33 guuradii Somaliland ee ka soo wareegatay ee 1960-kii markay qaateen 1960-kii oo Soomaali ay la midoobeen, maantana ayaga gooni u go'een oo ay time ay taagan yihiin, aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah markii horeba waxay Soomaaliya iyo waxay ahaayeen koonfur iyo waqooyi ay ahaayeen. Marka inay go'do oo madaxtinimadeeda gooni u ahaado waa taageeraya, waana ayidsanahay.
Soo gobol ka mida Soomaaliya ma?
Gobol ka mid ah Soomaaliya ma la dhahi karo. Waxaa waaye markii hore shanta Soomaaliya la dhahi jiray, Jabuuti, NFD, meeshaan Jigjiga iyo Ilaahay waa kuu roon yahay iyo koonfurta oo Soomaaliya Muqdisho la dhahi jiray, shantaasaa la dhahi jiray. Marka shantii markii hore midnimada Somaliland iyadaa markii hore bilaabtay ee 1960-kii iyadaa keentay, markay aragtay walaaltinimo jaceylka ay u qabto koonfur.
Hubka dhigis ayaa lagu sameynayaa maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoostaga deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee isugu jira booliisa iyo sidoo kale Ciidamo kale oo militari ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay kala dhexgalaan beelihii ku dagaalamay inta u dhexeysa deegaanka Biyocadde iyo deegaanka Buurta Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa amar la duldhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanada hoostaga deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdi Qorgab Cadow, oo u warmay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu amar duldhigay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada hoostaga tuulooyinka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu sheegay in ciidamada halkaasi la geeyey ee loogu talagalay in ay kala dhexgalaan maleeshiyaadka dagaalamay ay amar u qabaan in ay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka, haddii ay diidaanna halka ay joogaan lagu toogto. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in amarkan uu dhaqangalay maanta oo Sabti ah, islamarkaana la doonayo in loo hoggaansamo amarada ka soo baxay Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan hubka dhigista lagu sameynayo maleeshiya beeleedyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Horta aadan idinkaga mahadcelinayna waraysiga naga qaadayso, aadan idinka mahadcelinayna. Meesha waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay meesha degmada Bursho Sheekh oo sisle iyo deegaanka Biyocadda inta udhexeysa meel ayaa dagaal ka dhaca, ma garata? Dagaaladaas waxaa waaye dad badanaa ku dhinteen oo ku hoorteen, oo 20 nin oo labada dhinac camal ah ku dhimatay. Ilaahay amarkiis hadda maalmo ugu dambeeyey anagu waanaan kala dhex dhignay ciidamadaas. Kadaadi waanwaanta marka la dhex dhiga, haddana dhacdo kalaa sii dhacdo. Niman guryo Bursasha ku yaala la tegay, miskadana lagu dhigay, waa ninna waa lagu dilay, ma garata? Marka dadna waa lagu dhaawacay. Dabadeedna waxaa yimaadeen ciidamo boolis oo federaal iyo kuwa Hirshabeellaba, intaba waa yimideen. Hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka Biyocadday ku sugan yihiin. Dadkii dagaalamayay in ay ka baxaan aagaga amar lagu siiyey. Maanta 5 saaca ugu dambeysay ka bixitaanka ka baxaan. 5 saac kabacdina nin alla ninkii lagu arko waxaa waaye ninka horagana waa laga qaadanaya, waana la dilaa, ma garata?
Ciidanka meesha lagu dagaalamay ma tegin miya oo Biyocadda ay iska joogaan?
Waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan. Ciidanka Biyocaddo joogaan, saraakiisha Biyocaddo joogto. Waxaa degan labada qaybood, qayb kamid ah degan Biyocaddo. Qaybtaasay yimideen xalayta maqribtii amar la siiyey, ma garata? Maanta marka inay dhaqan gashaa la rabaa wixii hub ku jira juqda oo dagaalka u raayan oo labada ciidana inay ka kala qaadaan 5 saac ugu dambeyn, 5 saac nin alla ninkii la arko waxaa waaye qoragana waa laga qaadanaya, haddii uu dagaal sameeyana waa la dilaa, ma garata? Cid lagu arki kara mal, ma garata?
Dhinaca kale, bal waxaad inooga warantaa dadaalada kale ee socda ee lagu doonayo in lagu heshiisiiyo labada beelood ee walaalaha ah.
Waa dagaalada lagu heshiisiina. Meesha waxaa tagan ilaa madaxweyne heer federaal iyo heer state amar ay bixiyeen amniga howlgeli waayo. Saraakiil badanaa taagan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe taagan, degmooyinka aa taagan guddoomiyaashoodi. Waxawaaye dadku marka waanwaantu waa laga bilaabanaysaa, laakiin waxaa ka horeysa horta in adeega laga baxo, dagaalku ay hogaansamaan, dadku u hogaansamaan in ay dagaal una jirin oo xabajoojin rabto oo waanwaan loo baxayo, in dadku u hogaansamaana ka horeysa, ma garata?
Waa gartay. Marka Biyocadde gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Masdile iyo xubno kale ayaa ku sugan.
Si fiican, si fiican. Waxaa waaye waa ku sugayna, haddana dhaqaaqi rabnaa adeegii oo ay ku jireen ciidamada barihii ay deganaay kala deganaay lasoo kontaroli rabaa. Ciddi ka baxday iyo ciddi ku jirtaba markaasaan lahaa lasoo saxi rabaa, ma garata?
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa la sheegayaa in uu kordhiyey weerarada ka dhanka ah Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushka laga yaabo in uu sii kordhiyo weerarada uu ka geysanayo waqooyiga bari ee Ukraine kadib guulihii dhowaan uu ka gaaray meelo u dhow magaalada Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya in ay hore usii socdaan, iyadoo ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay adkeeyaan amniga guud ee goobaha kale ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay doonayaan in iska cabin ay kala kulmaan ciidamada Ruushka oo ay doonayaan in ay iska difaacaan. Master Zelenski ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dhibaatooyin la xiriira howlwadeenada ciidanka, taas oo sababtay in ciidanka dhulka uu niyad jabo, islamarkaana Ruushka uu bilaabay in uu gacanta ku dhigo deegaano ka tirsan gudaha dalka Ukraine kadib markii ciidamada Ukraine ay faaruujiyeen deegaano badan oo ku yaala bariga dalkaasi. Waxaa sidoo kale Wakaalada wararka AFP uu u sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski in hawada dalka ay ka maqan tahay, ayna dib u soo cusbooneysiinayaan baaqyada ay u dirayaan xulifada NATO ee ku aadan in layska caabiyo Ruushka iyo duqeymaha uu ka geysanayo gudaha dalkaasi. Waxaana intaa uu ku daraya Zelenski in diyaarado la-aan ay sababtay in ciidanka Ukraine ay soo faaruujiyaan goobo badan oo ku yaala gudaha dalkaasi. Waxaana uu ka dalbaday dalalka Midowga Yurub iyo NATO in ay diyaarado dagaal ugu deeqaan dalkiisa si uu isaga caabiyo weerarada Ruushka uga imaanaya. Hase ahaatee, Ruushka ayaa waxa uu guul weyn uu ka gaaraya duqeynta dhinaca hawada ah, kadib markii 120 ilaa iyo 130 diyaaradood oo casri ah Ruushka la sheegay in uu ku weeraray dalka Ukraine, taas oo keentay in ay daciifto awoodda ciidanka dhulka ee Ukraine, islamarkaana Ruushka ay u suuragashay in uu gacanta ku dhigo inta badan deegaanada waqooyi bari ee dalka Ukraine. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.